Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Turkiga ee 5ta sane ee soo socota, waxaana uu tartan adag la galay hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Turkiga ee loo soo gaabiyo CHP. Erdogan waxa uu helay 52.87%, halka musharaxa kale ee mucaaradka ee Kamaal isaguna uu helay 47.13%. Waxaa la tiriyey 99% sanaadiiqda codbixinta ee laga soo ururiyey gobolladii ay doorashooyinku ka dhaceen. Natiijooyinka la helay waxa ay muujinayaan in madaxweyne Erdogan codadkii ugu badnaa uu helay, islamarkaana uu ka helay 8 gobol oo ka mid a 11ka gobol ee dhulgariirku uu ku dhiftay bishii February ee sanadkan, islamarkaana ay ku geeriyoodeen in ka badan 50,000 oo qof. Gobollada sida xooggan looga codeeyey madaxweyne Erdogan waxa ay kor usii dhaafayaan ilaa iyo 10 gobol oo dhammaantood uu ka helay codad dhammaystiran. Kamaal waxa uu Istanbul ka helay 50.61%, halka madaxweyne Erdogan isaguna uu ka helay 49.34%. Sidoo kale madaxweyne Erdogan waxa uu caasimadda dalka ee Ankara uu ka helay 51.41%, halka musharaxa mucaaradka ee Kamaal isaguna uu ka helay 48.59%. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan khudbad uu jeediyey guushiisii xalay kadib waxa uu ku sheegay in dalka Turkiga 5ta sane ee soo socota uu horumar gaarsiin doono. Waxa uu sheegay inuu kor usii qaadi doono kaabayaasha dhaqaale ee dalka, inuu sidoo kale hormarin doono baasaboorka dalka Turkiga, isagoo ballanqaadyo waaweyn u sameeyey muwaadiniinta Turkiga ee heesta baasaboorka dalkaas. Dhinaca kale, musharaxii looga adkaaday doorashada dalka Turkiga ee Kamaal waxa uu jeediyey khudbad kulul. Waxa uu cambaareeyey dowladda Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale ku guuleystay hoggaanka iyo xilka madaxweynenimo ee dalka Turkiga. Hadalka Kamaal waxa uu ku soo aaday kadib markii Erdogan uu sheegay inuu isagu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Turkiga, waxaana uu sheegay in meelaha qaar ee doorashadu ay ka dhacday ay jiraan wax isdabamarin, sida uu Kamaal hadalka u dhigay. Erdogan oo guushiisu ay dhowrayeen dhammaan dunida muslimka iyo waddamo kale oo aan muslimiin ahayn, waxaa mar qura xalay isqabsaday banaanbaxyo xooggan, waxaana ay ka socdaan xalay ilaa iyo saaka meelo badan oo ka mid a dunida muslimka iyo qaaradda Yurub. Meelaha Yurub ka mid a ee banaanbaxyadu ay ka socdaan xalay ilaa iyo saaka waxaa ka mid a Holland, Biljamka, Germany, Serbiya, Bosnia, UK iyo meelo kale oo ka mid a qaaradda Yurub. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee Turkigu uu usoo gurmaday abaarihii ku dhiftay 2011, xilligaas oo ay Soomaaliya u baahneed gacan bini-aadanimo, laakiin maanta kama muuqdaan wax banaanbaxyo ah. Lama oga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxa uga qorshaysan guusha Erdogan. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.